Somaliland iyo SSC ayaa labadooduba ka hadlay dagaal dhex maray ciidamadooda oo ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland maanta ay weerar ku soo qaadeen dad xoolo dhaqaata oo ku noolaa deegaan uu ku magacaabay Daanweyne, waxaana uu sheegay halkaasi in khasaaro dhimasho iyo dhaawacba isugu jira uu ka dhashay, kadibna ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay difaaceen dadka shacabka ah ee ciidamada Somaliland ay weerarka ku soo qaadeen. Waa sida uu yidhaahday wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa kaloo uu sheegay in tallaabadii wanaagsanayd ee maamulkaasi ay qaadeen ee maxaabiista lagu sii daayey iyo rajadii la qabay in maxaabiista kalena la isweydaarsado oo la kala beddesho in ay jawaab uga dhigtay Somaliland in ay weerar soo qaado, taasi oo meesha ka saaraysa nabaddii SSC iyo dowladda federaalka iyo caalamkuba ay isha ku hayeen ee la filahayay ugu yaraan balin maxaabiista laysdaba marsado. Somaliland oo iyaduna dhinaceeda si adag ooga hadashay ayaa waxay ku eedaysay dagaalka ka dhacay deegaankaasi oo ay Somaliland dhinaceeda tidhaahday Dhuur Madare ayaa la yidhaahdaa meesha uu ka dhacay dagaalku, halka SSC na ku magacowday goobta Daanweyne. Waxaa Somaliland ay sheegtay in weerarka ay SSC soo qaadeen, balse wararka dhexdhexaadka ayaynu helayno ayaa waxay sheegayaan in halkaasi markii hore dad xoolo dhaqato ah wax uu dhex maray, waxaana ka dhashay dagaal markii hore halkaasi ka dhacay oo koox aan sii badnayn oo dhinaca Somaliland iyo dad shacaba dhex maray, khasaare dhimashiya dhaawacba isugu jira. Balse markii dambe waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay si rasmi ah isku fara saareen. Dagaalkaasi oo siyaabo kala duwan looga hadlay ayaa fool xumaynhaya sistamkii wanaagsanaa ee maalmahanba loo arkayey ugu yaraan in labada maamul ay isdaba marsan doonaan maxaabiista 2 sano iyo dheeraadka ay kala hayaan, oo tirada ugu badan ee maxaabiista ah gacanta ay ugu jirto maamulka SSC Khaatumo. SSC waxay qortay warqad ku qoran luqadda Ingiriiska oo ay u dirtay dowladda federaalka, wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, waxaana ay sheegtay in ay Somaliland oo ay maxaabiist 25 si shuruud la'aana ugu sii daayeen ay ugu jawaabtay in ay dagaal ku soo qaado deegaanadooda. Dagaalka oo markii dambe la sheegay inuu cuslaaday ayaan la aqoonin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay labada dhinacba. Labada dhinacna mid walba midka kale ayuu ku eedaynhayaa, laakiin labada ciidan si xooggan ayay isku fara saareen. Mid ka mid a ciidamada SSC Khaatumo oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in guul xooggan ay ka gaadheen oo gawaadhi ay ka gubeen Somaliland, sidoo kalena maxaabiis ay ka qaqabteen, balse ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinhaya sida uu wax u dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo cidda sida rasmiga ah gardarrada u lahayd dagaalka maanta dhacay. SSC ayaa iyadu waayihii dambeba waxay ku baaqaysay in ay nabad u baahan tahay, islamarkaasina ay ahaadaan laba maamul oo walaala ah oo deris ah oo la daayo xadgudubka iyo dagaalka, iyadoo dhinaca Somaliland lafteeda aynu ognahay xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro inay mar walba ku baaqaan nabadgelyo iyo in deegaanada Sool ee ka maqan gacanta maamulkaasi wadahadal iyo si nabad ah lagu raadiyo. Laakiin waxaa Somaliland ay si adag ooga cadhootay oo ay warar kala duwan ka soo saartay socdaal uu dhowaan ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre deegaanada SSC Khaatumo, oo uu halkaasi ay dowladda federaalka ugu aqoonsatay maamul goboleed rasmi ah oo ka tirsan maamulada ka jira dalka, noqonahayana maamulkii lixaad. Si kastaba, ra-iisul wasaare Xamse waa uu ka soo laabtay halkaasi, waxaana ku hadhay SSC iyo Somaliland oo xaaladooda aynu ognahay in aysan iyaga laftooda fiinayn, waxaana durba bilowday dagaalkaasi dhex maray labada dhinac. Wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo oo arrintaasi si adag ooga hadlay ayaa waxa uu yidhaahday sida tanna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii afraad ee 2025-ka, dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynayaa weerar gaadma ah oo ay soo qaadeen kooxda gooni-goosadka maleeshiyada Waqooyi Galbeed, kaasi oo ay ka geysteen deegaanka Daanweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqata reer miyi ah oo si nabada xoolahooda u daaqsanayay. Weerarkan waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac loo geystay xoolo dhaqatada deegaanka Daanweyne ee reer SSC Khaatumo. Xoolo dhaqatadaas oo ku sugnaa dhul daaqsimeedkaas.
Weerarkan waxa uu muujinayaa cadaawadda iyo xadgudubka joogtada ah ee kooxda gooni-goosadka ahi ku hayso shacabka reer SSC Khaatumo. Dowladda SSC Khaatumo waxay u aragtaa falkan mid ka dhan ah xasiloonida gobolka, lidna ku ah dadaaladii nabadeed ee dowladda SSC Khaatumo ay ku baaqday, waxaana sidoo kale ay u aragtaa inuu yahay tijaabo kale oo kooxda gooni-goosadka Waqooyi Galbeed ay ku doonayso inay ku carqaladayso dadaaladii nabadeed ee ay barwadeenka ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda SSC Khaatumo waxay si adag uga digaysaa weerarada soo noqnoqday ee ay caadaysteen kooxda gooni-goosadka ah ee Waqooyi Galbeed oo ay u geysanayeen dadka xoolo dhaqatada ah ee reer SSC Khaatumo. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo hay'adaha xuquuqul insaanka inay si dhow ula socdaan. Waxaanu si adag uga digaynaa, ogeysiinaynaana dowladaha gobolka xasilooni darrada ay caadaysteen kooxda gooni-goosadka ah ee Waqooyi Galbeed, kuwaasoo khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo tan ummadda Soomaaliyeedba, in ay iyagu qaadi doonaan cawaaqib kasta oo ka dhasha tallaabooyinka xaalad abuurka ah ee ay caadaysteen ee ay ka geysanayaan xuduudaha dowladda SSC Khaatumo. Mahadsanidii.
Haddana mid aynu filayno in uu ka tirsan yahay ciidamada SSC Khaatumo ama ugu yaraan joogay deegaanadii lagu dagaalamay oo ka hadlay sida wax u dhacay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Guud ahaan shacbweynaha SSC waxaan la wadaagayaa in baadhadintii gacan ku-dhiiglayaashii caadaystay dhiigga shacabweynaha SSC ay saaka damceen inay ku qamaamaan shacab xoolo dhaqataa, taasoo ciidamada daraawiishta ay hore ugu ruqaadsadeen, tallaabo waxgalana ay ka qaadeen. Guud ahaan waxaa noo muuqda hadda baabuurtooda oo gubanaysa. Waxaa guul ah, waxaa guul ah, waxaa guula inaynu guulaysanay, inaynu goobtii ay shacabka ku weerareen ee ciidamada ay isku dayayeen inay ciidanka gacan ku-dhiiglayaashu ay lib ka gaadhaan, inaynu si caqiiba leh oo wax ku oolnimo ah maanta uga guulaysanay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Shacabkeennu waynu badbaadinay, kuway doonayeen inay nolosha ku qaataanna waynu soo afmeernay. Alxamdulilaah, waxaynu haynaa maxaabiistoodii la yaqaanay, kuwaas oo aynu marin doonno gacan ka kulul intii hore. Hadda laga bilaabo ma jirto askari soo ordaya oo goonigoose taabacsan oo la bixinayo laga bilaabo maanta. Amarkaasay qabaan jamaahiirtu, taas ayay qabtaan waana fulinaysaan biidnillahi kariim. Anigoo ku sugan goobta dagaalka ee ciidamadu galladda ka gaadheen, waynu guulaysanay guud ahaan, waxaynuna u jafnay iyaga oo ay weliba runtu qadhaadhahaynu dhadhansiinay xaqa meelihii ay ka soo duuleen oo aanay ku nabadgeli doonin insha Allah biidnillahi kariim. Shacabweynaha SSC, amarka jamaahiirtaad ka qaadanaysaa laga bilaabo saacaddan waana amar dagaal biidnillahi kariim. Ciidamada SSC ee daraawiishta ee geesiyaasha meel kasta ay joogaan waxaad ku qabtaan amar shacabweyne iyo ciidanka daraawiishta. Dalka saacaddaa laga bilaabo xaalad dagaal buu galay. Ma jiro difaac dambe, ma jiro gacmaha laaban mayno, ma jiro amar dambe oo meel guracan ka soo baxaya oo aad u hoggaansami kartaan biidnillaahi kariim. Saasay noo ballana. Xaaladda guud warbixinteedii waan ku siiyey. Ciidamada hadda howlgalkii safayntay ku jiraan sidii ay cadowgu meelaha firxadkoodii. Hadda waa xilli maqribnimoa, guud ahaan firxadkoodii baanu baar eeganaynaa. Annagu guushii waanu haynaa, galadeediina waanu haynaa. Waxaan kuu sheegayaa dalka waa la safaynaya insha Allah biidnillahi kariim. Si guud shacabweynaha SSC waxaan la wadaagaynaa maanta dhiigi cabintii goonigoosodku inay isku soo dayeen shacabka degan Daanweyne iyo hareerihiisa oo ah dad rayida oo xoolo dhaqataa inay weerareen. Waxaanu guul ka soo hoynay inaanu kala wareegnay shacbigayagii xoolo dhaqatada ahaa ee ay doonayeen dhiiggooda inay xalaalaystaan, halkaana ay maryo dhiigle kala baxeen, gaadiid aanu kaga gubnay. Guud ahaan goobtii aanu annagu hadda ku sugannahay Khasaarahooda iyo gaadiidkooda aanu gubnayna aanu qaarkood gacanta ku hayno. Guud ahaan waxaan leeyahay waan guulaysanaynaa. Guud ahaan jamaahiirta xaqudirirka iyo guud ahaan waxaynu gaadhnay guul weyn, guul weyn, guul weyn. Waa guulaysanaynaa hore.